Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimnaa maa yanfacunaa wazidnaa cilmaa. Baabu nahyi can lubsi lkhamiisi lilmuxrim. Waxaan kusoo jirnay kitaabulxaj, axaadiistiisii aan kusoo jirnay. Marka casharka intaanaan bilaabin, casharkii ugu dambeeyey, tarjamadii noogu dambeysay, aljubbatu fi lixraam, xadiidka koobaad. Akhbaranaa Nuuxu bnu Xabiib Alqawmasi qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid qaala xadahanaa bnu Jurayj. Halkaas laba qaalo ayaa maaragtay tarjamadu isdaba joogta. Marka qaalada hore waxaa u dhow, maadaama mutuuntii ay isku wada raaceen, in loo celiyo Yaxya bnu Saciid mar labaad oo la yidhaahdo qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi shiikhaygii Ibnu Jurayj, xadathanii Cadaa. Arrintaasina halkaas ay noqonaysaa. Annahyu can lubsi alkhamiisi lilmuxrim. Haadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, can lubsil khamiisi, khamiiska lagu labisashadiisana la nahyiyo, lilmuxrimi, canilmuxrimi, qofka camalka xarman xaggiisana laga nahyiyo. Oo qofku mar haddii uu muxrim yahay, ama xaj ha xarmado ama cumro ha xarmadee, looma oggola inuu shay godaysan uu qaato ilaa uu ka xalaaloobo. Qamiiskuna kuwaasuu ka mid yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rajula, nin ayaa sa'ala weydiiyey, huwa rajulku, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, maa maxay buu yalbasu ku labisanayaa almuxrimu, qofka camalka xarmani, min athiyaabi, dharka xaggiisa muxuu ku labisanayaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa talbasuu, ha ku labisanina markaad muxrimiinta tihiin, alqumusa, qamiisyada ha ku labisanina, walal camaa'ima, cimaamadahana ha ku labisanina, walaa saraawiilaad, sarwaaladana ha ku labisanina, walal baraanisa, birnaabulayaashana ha ku labisanina, walal khifaafa, khufyaashana ha ku labisanina, ilaa axadun, axad maahane, axadkaasoo laa yejidu, aan helayn, naclayni, laba kabood, falyalbas, isagu ha ku labisto, khufayni, laba khuf, walyaqdachumaa, hana ka jaro labada khuf, asfala, meel ka hoosaysa, min alkacbayni, labada anqow xaggooda. Walaa talbasuu, ha ku labisanina, shay-an, shay, shaygaasoo masahu ou taabtay, azacfaraanu, zacfaraan, walal warsu, iyo warsiga geedkaas la yidhaahdo, maxaa yeelay labadoodu udugay leeyihiin. Xadiidka marka wuxuu tarjamada ka waafaqsan yahay laa talbasul qumusa oo jamcu qamiisin ah, wa fucuulun lismin rubaaciyin bimadqazida qabla laamin iclaalan faqad. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can lubsi saraawiili. Hada midkani baabu nahyi, reebitaanka baabkiisii weeye, can lubsi saraawiili, surwaalada lagu labisashadoodana la nahyiyo, fil ixraami, ixraamka dhexdiisa. Qofku intuu muxrimka yahay surweel looma ogola. Xadiidkii hore ayuu dhowr shay ku soo sheegay, qamiisyada iyo cimaamadaha iyo saraawiisha iyo baraanista iyo khifaafta. Marka iyagii uu sii kala googoynayaaho mid walbaba tarjimo gooniya uu ku keenayaa. Saraawiisha usoo hormariyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, wax noo warramay buu yidhi, Camru bnu Cali qaala wuxuu yidhi Camr, xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey, Yaxya qaala Yaxya wuxuu yidhi, xadahanaa Cubaydullah qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi, xadathanii Naaficun can ibni Cumara ana rajula, nin yaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baan nalbasu ku lebisanaynaa min athiyaabi, dharka xaggiisa, idaa waqtigii axramnaa aan xarmanno?
Mar haddaan muxrimiin noqonno, maxaa maaragtay aan ku labisanayna oo qofka muxrimkaan loo ogolaynoo dhinaca labiska ah? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa talbasuu, ha ku labisanina alkhamiisa. Wa qaala Camrun, Camarna wuxuu yidhi, waa Camru bnu Cali shaykhu Nasaa'i, maratan ukhraa, mar kalena wuxuu yidhi alqumusa. Laa talbasu alqamiisa iyo laa talbasu lqumusa, mufradka iyo jamaca labadoodaba Camru bnu Cali ayaan ka wariyey buu leeyahay Imaamu Nasaa'i. Walalcamaa'ima, cimaamadahana ha ku labisanina, iyo wala saraawiilaat, iyo surweellada, walalkhufayni, iyo khufyaasha, ilaa an laa yakuuna, inuusan u ahaanin ma ahane, liaxadikum qofkii naclaani, laba kabood, oo hadduu kaba waayo falyaqdac, ha ka jaro, humaa labadii khuf, halkaa cedi damiirka, asfala, meel ka hoosaysa, min alkacbayni, labada anqow. Walaa thawban, marana ha ku labisanina, thawbkaasoo masaw ou taabtay warsun walaa zacfaraanun, iyo mid zacfaraan taabtay midna. Marka sheekhu tarjamada wuxuu uga deliishanayaa wala saraawiilaat. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alrukhsatu fii lubsi saraawiil liman laa yajidu lizaar. Hadaa midkani baabu dikri rukhsa, rukhsadii la xusitaankeeda baabkeedii weeye, fii lubsi saraawiili, surweellada ku labisashadoodana la rukhseeyey, liman qofna loo rukhseeyey, qofkaasoo laa yajidu aan helayn alizaara, hoosgunti, go'i ou hoos ka qaadan lahay qofkii aan heli karin, rabana inuu xajiyo ama cumraysto, dee isagoo qaawan awalowsan Kacbada dawaafayne surwaalkiiyuu soo qaadanaya wey. Waa min baabi rukhsa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Xamaadu can Camrin can Jaabir bni Zayd can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yakhdubu, xaaluu nabigu khudbaynayo, walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: assaraawiilu, surweelladu, liman qof bay u sugnaadeen, qofkaasoo laa yajidu aan helaynin alizaara, qofka aan helaynin hoosgunti, mara uu hoos ka xirto ayaa saraawiisha u sugnaatay. Wahada maxalu tarjama, liman laa yajidu lizaara waa min baabi rukhsa, daruura keentay oo qofkii hadduusan helaynin go'i hoos uu ka qaadan lahay markuu xarmanayo, wuxuu qaadanayaa surweelka hadduu surweel helayo. Asaraawiilu, surweelladu, liman qof bay u sugnaadeen, ahay, liman qof bay u sugnaadeen, qofkaasoo laa yajidu aan helayn alizaara, hoosgunti aan helaynin. Waalkhufayni liman laa yajidu naclayni lilmuxrimi. Waalkhufaani sidaasaa maaragtay yaad moodaa tacbiirku inuu maaragtay meesha macnaan siyaaqa markii la fiiriyo xadiidku soo u socday inay mubtado tahayoo sida saraawiilu inta loo mubtadaystay liman laa yajidu lizaara looga khabray, khufaanka inta la mubtadaysto liman laa yajidu naclayna in looga khabro. Laakiin riwaayadu khufaynay ku timid, soo saas ma haysataan hoosdhig macnaa nin isagoo mansuuba ama majruura. Waxaa ugu dhow markaa warubamaa jaru ladii abqow kamaa qad kaana qabla xadfi maa taqadama in laga dhigo mudaafkii mudaaf ilihiga. Haddii mudaafka la jaro, sida qaalibka mudaaf ilihigu hoosdhigi waa ka tagaa, booskii mudaafka uu tegayaa. Warubamaa jaru ladii abqow kamaa qad kaana qabla xadfi maa taqadama. Beydkaas Ibnu Maalik wuxuu uga hadlay waxaa suurtagala mudaafka inta la jaro mudaaf ilihigii in jarkiisii loo baaqi yeelo isagoo mudaafkii uu go'an yahay. Qaacidadaas marka haddaan ku dabaqno, macnuhu wuxuu noqonayaa walkhufayni wa lubsulkhufayni, labada khuf ku labisashadooduna liman qof buu u sugnaada lubsigu, sidaasuu markaas noqonayaa. Qofkaasoo laa yajidu aan helaynin annaclayni, labadii kabood. Waxaad tidhaahdaa marka haadaa xukumkaani ama huwa xukumku Waa xukumka khufaynka qofka la leeyahay markii uu waayo kaba ayuu qaadanayaa, surwaalkana markii uu waayo hoosguntii uu qaadanayaa. Haadaa xukumkani lilmuxrimi, qofka camalka xarman uu u sugnaaday. Oo jaari majruurka waxaan ka dhignay khabar mubtadihiisii go'an yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Ayuub bnu Muxamed Alwazaan qaala xadaanaa Ismaaciilu can Ayuuba can Camri bni Dinaar can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii lam yajid aan helin isaaran hoosgunti, falyalbas ha ku labisto saraawiila. Waman qofkii lam yajid aan helayn naclayni laba kaboodna, falyalbas ha ku labisto khufayni laba khuf. Marka surwaalku maaragtay markii la waayo wax dharkii furaayo la qaato yaa la ruqseeyey wey macnuhu. Hadaa midkaani annahyu, baabunahyi, reebitaanka baabkiisii weeye, can an tantaqiba, inay indhashareerato, almar'atu haweenaydu xaggeedana la nahiyey, haweentii alxaraamu ayil muxrimatu ee xarmaneed camalka. Masder waxaa weeye laga cabiray wasfigii oo isimkii faacil booskiisii yaa masderka la cabiray. In badanayna carabtu isticmaalaano, wanacatuu bimasdarin kaiira faltazamuu lifraada watadkiira. Beydkaasaa maaragtay oo Ibnu Maaligu uga hadlay alxaraama iyo almuxrima, saasuu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Naaficin can Ibni Cumara qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: qaama, waxaa istaagay, rajulu nin, faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maadaa, maxaybaa, ta'murunaa nafaraysaa, an nalbasa, inaan ku labisanno, min athiyaabi, dharka xaggiisa xaal u ahaaday, fil ixraami, xarmashada dhexdeeda? Qofku markuu muxrim yahay iyo markii uusan muxrim ahayn farqigaa u dhexeeya dhinaca labiska iyo maaragtay itlaafka iyo diibka intaba. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa talbasuu, ha ku labisanina, alqamiisa, qamiiska, wala saraawiilaat, iyo surweellada, walalcamaa'ima, iyo cimaamadaha ha ku labisanina, walalbaraanisa, iyo birnaabulayaasha, walalkhifaafa, iyo khufyaasha, ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada, in la helo maahane, axadun axad, axadun axad in la helo maahane, oo kaanadu taammo weyn, axadkaasoo laysad aysan u ahayn lahu isaga naclaani laba kabood, qofkaan kaba heli karin maahane, falyalbas ha ku labisto alkhufayni labada khuf, maa asfala, asfala xaal uu yahay khufka kuwa ka hooseeya, min alkacbayni, oo maada zaa'ida laga dhigo. Riwaayo dambe oo waxaan arki doonnaa aan maada wadan oo casharkeenna maanta ku jirta haddii Ilaahay yidhaahdo yaan arki doonnaa. Marka haddii riwaayadaas la fiiriyo maadu zaa'iday noqonaysaa. Waxaa kaloo dhici karta in maada isim laga dhigo oo markaas laga beddelo alkhufayni, oo la yidhaahdo falyalbas ha ku labisto alkhufayni maa shay ha ku labisto, shaygaasoo asfala ka hooseeya min alkacbayni labada anqow oo khufkii ah. Walaa talbasuu, ha ku labisanina, shay-an shay, shaygaasoo min athiyaabi dharka ka mid ah, shaygaasoo masahu ou taabtay azacfaraanu walalwarsu ama geedka waraska la yidhaahdo. Walaa tantaqibu, ma indhashareeranayso, almar'atu haweenaydii alxaraamu ay ilmuxrimatu ee camalka xarmaneed indhashareer qaadan mayso, iyada looma oggola wejiga inay qariso ayaan loo oggolayn. Walaa talbasu, kuna labisan mayso haweenaydaas muxrimada ahi alqufaasayni labadii gacmogashi. Marka tarjamada xadiidka meeshuu sheekhu maaragtay uu uga deliishanayahay walaa tantaqibu lmar'atu alxaraamu, Taas weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can lubsi lbaraanisi fi lixraami. Haadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaanka la caddayntiisa baabkiisii weeye, can lubsil baraanisi, birnaabulayaasha ku labisashadoodana maaragtay la nahiyey. Burnusku waxaa weeye jaakad ama funaanad wadata koofi ku samaysan oo marna madaxa la geliyo koofida, marna gadaal la isaga celiyo, sida kuboodyada maaragtay waaridiyaha lagu qabto qaarkood waqtiyada roobabku ay badanaa, meelaha roobabku ay ku badan yihiin funaanadaha laga qaato, oo funaanad maaragtay wadata ama jaakad wata koofidii oo ku samaysan wey, koofidii lafteeda ku samaysan funaanadda. Barnasku kaas weeye. Walal khifaafa laa talbasuu, ha ku labisanina, alqamiisa qamiiska, walal camaa'ima cimaamadaha. Se xadiidka sababaana akhrinba tarjamadan joogna miya? Waa yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rajula ninbaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, maa maxay buu yalbasu ku labisanayaa almuxrimu, qofka muxrimkaahi muxuu ku labisanayaa rasuulka Ilaahayow, oo min athiyaabi maagaasoo min athiyaabi dharka xaggiisa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa talbasuu, ha ku labisanina, alqamiisa wala alcamaa'ima wala saraawiilaat wala albaraanisa wala alkhifaafa. Xadiidku dhowr gooruu soo laalaabtay, asaaniiddu ku kala duwan yahay, mutuuntana wax yaraa u dhexeeyo oon farqi badnan ahayn. Ilaa axadun axad maahane, axadkaasoo laa yajidu aan helaynin naclayni laba kabood, falyalbas midkaan labada kabood helayni ha ku labisto khufayni laba khuf, walyaqdachumaa hana ka jaro labada khuf asfala meel ka hoosaysa min alkacbayni labada anqow. Walaa talbasuu, ha ku labisanina, shay-an shay shaygaasoo masahu ou taabtay azacfaraanu zacfaraanka, walalwarsu iyo warasku, walal baraanisa. Intaasuu ka deliishanayaa markaana tarjamada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Maxamed binu Ismaaciil bni Ibraahim wacamru bnu Cali qaala, labada sheekh waxay yihahdeen: xadaثana Yaziid wahuwa bnu Haaruun qaala xadaثana Yaxya wahuwa bnu Saciid Alansaari can Cumar bn Naafic can abiihi, abihi Naafic mowla bni Cumar, can ibni Cumara ana rajula nin yaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, maa maxay baan nalbasu ku labisanaynaa? Su-aasha qaabkeedii waa kan. Min athiyaabi dharka xaggiisa maxaan uga labisanaynaa idaa waqtigii axramna aan xarmanayno? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa talbasuu, ha ku labisanina, alqamiisa wala saraawiilaat wala alcamaa'ima wala albaraanisa wala alkhifaafa. Dhammaan waa shaygii makhiidka ahay wey. Ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada in la helo maahane, axadun axad, axadkaasoo laysad aysan u ahayn lahu isaga naclaani laba kabood. Waayahay, falyalbas markaasa ku labisto qofka noocaasi alkhufayni labada qof, asfala xaalay yihiin labada qof kuwa ka hooseeya min alkacbayni. Waatana riwaayadii aan maada wadan. Walaa talbasuu, ha uga labisanina, min athiyaabi dharka xaggooda, shay-an shay shaygaasoo mase uu taabtay warsun walaa zacfaraan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu hada midkani baabu bayaani nahyi, nahyigii la caddayntiisa baabkiisii weeye, can lubsil cimaamati, cimaamada lagu labisashadeedana maaragtay la nahiyey, fil ixraami, ixraamka dhexdiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Abulashcath qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana Ayuubu can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: naadaa waxaa u yeedhay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam rajulu nin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: maa maxay baa nalbasu ku labisanaynaa idaa waqtigii axramna aan xarmanayno? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa talbas ha ku labisana alkhamiisa wala alcimaamata, wahada maxalu tarjama, wala saraawiil wala alburnus wala alkhufayn Ilaa an laa tajida, inaadan helayn maahane, naclayni, laba kabood. Fain lam tajid, haddaadan helaynin, annaclayni, labadii kabood, famaa duuna alkacbayni falbas, ku labiso, maa khuf, khufkaasoo duuna alkacbayni, labada anqow ka hooseeya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Abulashcath Axmed ibnu lmiqdaam ah. Abulashcahku qaala, wuxuu yidhi Abulashcath: xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc qaala xadaanaa ibnu Cawn can Naaficin can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: naadaa, waxaa u yeeray annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, rajulu, nin. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: maa nalbasu, maxaan ku labisanaynaa, idaa axramnaa, markaan xarmanayno? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa talbasa, ku labisan, alqamiisa wala alcamaa'ima wala albaraanisa wala saraawiilaat wala alkhifaafa, ilaa an laa yakuuna, ilaa an laa yuujada, inaan la helayn maahane, nicaalun, kabo. Fain lam yakun, fain lam yuujad, haddaan la helayn, nicaalun, kabo, fa khufayni falbas, ku labiso, khufayni, laba khuf, khufaynkaasoo duunalkacbayni, labada anqow sokadooda ah oo ka hooseeya. Labada ficilba taamo weeye, kaanada hore iyo kunta dambe oo yani yakuunu iyo yakun waa laba mudaaric oo isku maadiyaho, midna majzuum yahay, midna uu mansuub yahay. Labadooduba waa laasim, kaanadii taamada ahayday ka yimaadeen. Wain taqul yaa qowmi qad kaana almadar falasta taxtaaju lahaa ilaa khabar, meeshuu dhihi jiray weeye mulxatulicraabku. Walaa thawban, marana ha ku labisanin, ha ku labisan, laa talbas thawban, maro, thawbkaasoo masbuuqan, lagu rinjiyeeyey, biwarsin, geedkaas waraska la yidhaaho dharka lagu rinjiyeeyo, maro lagu rinjiyeeyana ha ku labisan adoo muxrim ah, ow zacfaraana, ama zacfaraan ou taabtay oo lagu rinjiyey. Masbuuqan biwarsin ow zacfaraan waa shaku raawi, raawigu inuu maqlay ereygaas iyo inuu maqlay ow masahu, shaygaasoo ou taabtay, warsun ow zacfaraan. Walaa thawban masbuuqan biwarsin ow zacfaraan inuu maqlay iyo walaa thawban masahu warsun ow zacfaraan, labadaasuu ku shakiyey, markaasuu labadii erayba soo sardiyey sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu, haadaa midkaani baabu nahyi, reebidda baabkeedii way, can lubsi lkhufayni, labada khuf lagu labisashadoodana la nahiyey, filixraami, ixraamka dhexdiisana lagu labisto lama ogola. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarna Hanaad bnu Sari can ibni Abi Zaa'idata qaala anba'na Cubaydullaahi bnu Cumar can Naaficin can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar radia allaahu tacaala canhuma: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: laa talbasuu, ha ku labisanina, filixraami, xarmashada dhexdeeda, fii xaalilixraam weeye, alqamiisa, qamiiska ha ku labisanina, wala saraawiilaat, iyo sarwaalada, walalcamaa'ima, iyo cimaamadaha, walalbaraanisa, iyo burnusyada, walalkhifaafa, iyo khufyaasha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alrukhsatu, haadaa midkani baabu bayaani ruksa, rukhsadii la caddaynteeda baabkeedii weeye, fii lubsil khufayni, labada khuf ku labisashadoodana la rukhseeyey, filixraami, fii xaali lixraam, xarmashada xaaladeeda dhexdeedana lagu labisto, liman qof loo rukhseeya, qofkaasoo laa yajidu, aan helayn, naclayni, laba kabood. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc qaala anba'naa Ayuub can Camrin can Jaabir bni Zayd can ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa lam yajid, hadduusan qofka muxrimka ahi helaynin, isaaran, hoosgunti, go'yo hoos ka qaadan lahaa, falyalbasa, ku labisto, asaraawiila, saraawiisha ku labisto. Waidaa lam yajid, hadduusan helaynin, annaclayni, labadii kaboodna, falyalbasa, ku labisto, alkhufayni, labada khuf.
Walyaqdachumaa, labadoodaba ha ka jaro, asfala, meel ka hoosaysa, min alkacbayni, labada anqow. Falyalbas ilkhufayni wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: qadcuhumaa. Haadaa midkaani baabu bayaani qadcihimaa, labada khuf la goyntooda la caddaynteeda baabkeedii weeye, asfala, meel ka hoosaysana laga jarayo, min alkacbayni, labada anqow. Oo qofkii hadduusan kaba heli karin khufka markuu qaadanayo waa inuu ka jaraa labada anqow meel ka hoosaysa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Hushaym qaala anba'ana bnu Cawn can Naaficin can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii lam yajid uusan helayn almuxrimu, qofka muxrimka ahi, annaclayni, labada kabood, falyalbas, ha ku labisto, alkhufayni, walyaqdachumaa, ha ka jaro, asfala, meel ka hoosaysa, min alkacbayni, labada anqow. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can an talbasa almuxrimatu alqufaasayni. Baabu bayaani nahyi, reebidda baabkeedii, reebidda yani caddaynteeda baabkeedii weeye, can an talbasa, inay ku labisatana la nahiyey, almuxrimatu, haweenayda camalka xarmane, alqufaasayni, labada gacmogashi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Muusa bni Cuqba can Naaficin can ibni Cumara ana rajula, nin yaa qaama istaagay, faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maadaa, maxay baa, ta'murunaa, na faraysaa, an nalbasa, inaan ku labisanno, min athiyaabi, xaal u ahda dharka dhexdiisa, fil ixraami, xarmashada dhexdeeda? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: laa talbasuu, ha ku labisanina, alqumusa, qamiisyada, wala saraawiilaad iyo sarwaalada, wala alkhifaafa, iyo khufyaasha, ilaa an yakuuna inuu ahaado, an yuujada, in la helo maahane, rajulun rajul, rajulun lahu naclaani. Tarjamo muxuu ahay, nusqadan sidaasay dhigaysaa, ilaa an yakuuna rajulun lahu naclaani, yacnii in nin laba kabood uu haysto maahan ayaa macnuhu noqonaya. Macnaha meesha laga rabaana waxa weeye qofku inuu waayo laba kabood. Marka macno ahaan haddaadnaan haysanin nusqo ka bedelan, ilaa an yakuuna, an yuujada, in la helo maahane, rajulu nin, ninkaasoo laysat lahu naclaani, laba kabood aan lahayn. Laysada halkaas macno ahaan ku jirta. Wax ka bedelan nusqadan ma haysataan? Isku nusqaana. Mar haddii isku mid ay noqdeen, taqdiirtaas laga maarmi maayo. Ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada, in la helo maahane, rajulu nin, ninkaasoo laysa, aysan u ahayn, lahu, isaga, naclaani, laba kabood. Hadduu qofkii laba kabood aan haysan, falyalbas, markaas ha ku labisto, alkhufayni, labada khuf, asfala xaalay yihiin labada qof kuwa ka hooseeya, min alkacbayni, labada anqow. Walaa yalbas, yuusa ku labisan, shay-an, shay, shaygaasoo min athiyaabi, dharka ka mid ah, shaygaasoo masahu ou taabta azacfaraanu walalwarsu. Walaa tantaqib, ma indha shareeranayso, almar'atu, haweenaydii, alxaraamu ayilmuxrima ee xarmaneed, haweenayduna kuma labisanayso alqufaasayni, labada gacmogashi. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: atalbiid, baabu bayaani talbiidi, dhejintii caddaynteeda baabkeedii weeye, cinda alixraami, xarmashada agteeda tinta laysku dhejiyo. Talbiidku waxa weeye meeshaa dambe ka qaban doonaa casharka markaan xadiidka dhex galno yaan qaban doonaa Imaamu Suyuudi. Macnuhu waxa weeye qofku marka uu xarmanayo, intuusan xarman ayuu tinta iyo waxyaabahaasoo dhan iska hagaajiyaa. Marka waxay sameeyaan waxay talbiid yidhaahdaanoo xabag iyo waxyaabo kalaa tinta la marinaya, markaasay isku dhegaysaa. Faa'iidada marka ku sugana waxay tahay boorku kaa dhex geli maayo, laa tintii way isku dhegan tahay. Shacfigii oo qofku basaasnaanaya inta timihiisu kala yaacaan oy shanlaysi u baahnaanayeenna waa ka nabadgela, way isku dhegan yihiin.
Injirtuna kaa geli mayso ilaa muddow qofkaani maaragtay uu ilaalinayaa timaho oo iska ilaalinayaa inuu shanlaysto tini ka go'do. Marka talbiidku noocaas weeye, waa dhejin tinta laysku dhejinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Yaxya can Cubaydillaahi qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Naaficun can Cabdillaahi ibni Cumar ayuu ka wariyey, can ukhtihi, Cabdullaahi wuxuu ka wariyey walaashi Xafsata ah, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna. Qaalad, waxay tidhi Xafsa: qultu, waxaan ku idhi lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa sha'nunnaasi, dadka xaalkoodu yahay, xalluu, xaal ay xalaaloobeen, walxaal lam taxilla, adna aadan ka xalaaloobin, min cumratika, cumradaadii? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu labadtu, waan dhejiyey, ra'sii, madaxayga. Wahada maxalu tarjama. Waqalladtu, waxaan calaameeyey, hadyii, hadyigaygii. Falaa uxillu, xalaaloobi maayo, xataa uxilla, ilaa aan ka xalaaloobo, min alxaji, xajka, oo acmaashii xaj ku dhammaato oo waqtigii xalaalowga la gaaro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Camr bni Sarx walxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, wallafdu, lafdiguna xadiidka soo socda lafdigiisu lahu, Xaarith uu sugnaaday. Can Ibni Wahab uu ka wariyey, labadooduba ka wariyeen, Axmed ibnu Camar iyo Xaarith ibnu Miskiin. Can Ibni Wahab ay labada sheekhba ka wariyeen. Ibni Wahab wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa igu warramay Yuunus, can Ibni Shihaab can Saalimin can abiihi qaala: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi Ibnu Cumar, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yuhillu, xaaluu xarmanayo, mulabidan, xaaluu yahay mid dhejiyey tintiisa. Hada maxalu shaahid, maxalu tarjama. Mulabidan xaaluu yahay mid dhejiyey. Halkaasuu ka qabtay Imaamu Suyuudi, wuxuu yidhi: alihlaalu, ihlaalku, rafcu sawti, codka kor loogu qaado weeye, bitalbiyati. Watalbiidu, talbiidkuna, an yajcala almuxrimu, muxrimku inuu yeelo, fii ra'sihi, madaxiisu wuxuu yeelayaa, samqan, xabag, ow khayrahu, ama wax la mid ah, liyatalabada, si uu isugu dhego, shacruhu, tintiisu, ee yaltasiqa, si uu ugu dhego, bacduhu, tinta gabalkeed, bibacdin, qaarka kale, oo falaa yatakhallaluhu, uusan soo dhex gelin tintii, alghubaaru, boorka, walaa yusiibuhu, uusan asiibin, ashacthu, basaasnaantu, walalqamlu, iyo injirtu midna. Wainamaa yafcaluhu, sidaa waxaa sameeya, man yaduulu, qofkuu dheeraanayo, mukthuu, nagaadigiisa, filixraami, ixraamka uu muddo dheer ku nag yahay oo waqti hore yuu xajkii xarmanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ibaaxatu diibi. Hada midkaani baabu bayaani ibaaxati diibi, udugii la bannayntiisa caddaynteedii baabkeedii way, cinda alixraami, xarmashada agteedana lays udgiyo ama la banneeyo, labada masder uun mid lagu tacallujiyo. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay qofka raba inuu camalka xarmado qabla alixraam waxaa wanaagsan inuu diibka isticmaalo qabla alixraam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Xamaad can Camrin can Saalimin can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: dayabtu, waxaan udgiyey, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina ixraamihi, cinda ixraamihi, xarmashadiisa agteeda, xiina waqtigii ayaan udgiyey, araada uu doonay nabigu sala allahu calayhi wasalam an yuxrima, inuu xarmado. Waa haddee xarmashadii ka hore ogow. Wa cinda ixlaalihi, xalaalowgiisa agtiisana waan udgiyey bay tiri, qabla an yuxilla, intuusan xalaalowgii kaamilka ahaa uusan xalaaloobin. Laba taxallulou leeyahay xajku, taxallul alawal iyo taxallul thaani. Marka labadooda inta u dhaxaysa, taxallul awalka markuu xalaaloobo qofku waxaa u bannaanaada muxaramaat ulixraam wixii ka soo haray, waxa nikaax dumarka ku tacalluqa oo nikaaxoodii iyo tamatucoodii iyo howlahaas kale, waxyaabahaas lama ogola ilaa xalaalowga uu soo dhammaystirmo. Laakiin inta kalea bannaanaanaysa markii taxallulul awal qofku uu joogo, oo maal dawaaful ifaadihii keliyihii oo uu dhiman yahay. Marka wa cinda ixlaalihi, xalaaloobidiisii agteeda, Waa ixlaalkii hore, taxallul awal weeye, ayaan udgiyey bay tidhi, qabla an yuxilla, intuusan xalaaloobin dawaafkii kaamilka ahay. Qabla an yuxilla halkaasuu ka qabta min alixlaali aw ilxilli, ay qabla an yaxila kula alxilli bidawaafi. Walmuraadu ulajeedaduna qabla an yaduufa, intuusan kacbada dawaafin ayaan maaragtay udgiyey bay tiri. Biyadaya, labadeeda gacmoodaana ku udgiyey. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha, waa riwaayo kale, dayabtu, waxaan udgiyey bay tidhi, rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, liixraamihi, xarmashadiisii ayaan u udgiyey, qabla an yuxrima, intuusan xarman, walixillihi, xalaaloobidiisii, qabla an yaduufa, intuusan dawaafin, bilbeyti, kacbada. Waa intii uga dhimadeed taxallul thaani, intii uga dhimaneed weeye dawaafkaas. Marka riwaayadii hore Caaisha waxaa ka soo wariyey Saalim, riwaayadan dambena waxaa ka soo warinaya Qaasim. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Xuseyn bnu Mansuur bni Jacfar annaysaburi qaala anbana Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaisha. Waa riwaayo labaad oo uu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim, aabbihiina uu ka sii warinayo. Marka Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim horey waxaa uga soo wariyey Imaamu Maalik, riwaayadanna hadda waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid. Can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: dayabtu, waxaan udgiyey, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, liixraamihi, xarmashadiisa ayaan u udgiyey, qabla an yuxrima, intuusan xarman, walixillihi, xalaaloobidiisii baan u udgiyey, xiina waqtigii axalla uu xalaaloobay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Saciid bnu Cabdiraxmaan Abu Cabdillaahi almakhzuumiyu qaala xadaana Sufyaan can Zuhri can Curwa can Caaisha. Horey waxaa uga soo warinayey riwaayaadka Caaisho Saalim iyo Qaasim, haddana waxaa ka warinaya Curwa. Can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: dayabtu, waxaan udgiyey, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, lixurmihi, xarmashadiisa, ay liixraamihi, xiina waqtiga axrama uu xarmaday, walixillihi, xalaaloobidiisii, bacda maa ramaa, markuu gantay kadib, jamrat alcaqaba, qabla an yaduufa, intuusan dawaafin, bilbeyti, kacbada. Riwaayadani aad ugu sii caddaysay taxallul awal iyo taxallul thaani inta u dhaxaysa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ciise bnu Muxamed Abu Cumayr ah can Damrata can Ilawsaaci can Izuhri can Curwata can Caaisha. Waa riwaayo labaadoo Curwa uu leeyahay. Imaamu Zuhri Sufyaana hore uga soo wariyey, haddana waxaa kasoo warinaya Imaamu Alawsaaci. Halkaasaa maaragtay mutaabacadu ku jirtaa. Qaalad, waxay tiri Caaisha: dayabtu, waxaan udgiyey, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, liixlaalihi, xalaal noqoshadiisii ayaan maaragtay aan u udgiyey. Wadayabtu, haddana waxaan u udgiyey rasuulka sala allahu caleyh wasalam, liixraamihi, xarmashadiisii, diiban, udug baan ugu udgiyey, diibkaasoo laa yushbihu, aan u ekayn, diibakum, adinka udugiinna, haadaa oo kan ah. Tacni, waxay ula jeedaa, laysa, uma ahan, lahu, udugiinna, baqaa'un, baaqi ahaansho, laakiin udugka xoog badan oo baaqi ahaanaya ayaa nabiga ugu udgiyey bay tidhi umuna Caaisha radia allaahu canha, liixlaalihi waliixraamihi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaana Cuthmaan ibnu Curwa can abiihi qaala. Curwat bnu Zubayr, labadii riwaayadoodoo hore Imaamu Zuhri yaa ka soo wariyey, hadeerna yaa ka warinaya Cuthmaan oo wiilkiisa. Qaala, wuxuu yidhi Curwa: qultu, waxaan ku idhi, licaa'ishata radia allaahu canha: biayi shayin, shaygeebaad, dayabti, ku udgisay, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam? Markan wuxuu weydiinayaa udugii noociisa. Qaalad, waxay tihi Caaisho: biadyabi diibi cinda xurmihi wa xillihi. Dayabtuhu, waxaan ku udgiyey, biadyabi diibi, udugkan ugu carafta badan, cinda xurmihi, xarmashadiisii agteeda, wa xillihi, iyo xalaaloobidiisii agteeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Yaxya ibn Alwasiir can ibni Sulaymaan qaala anba'ana Shucayb bnu Leyth can abiihi Leyth bnu Sacd can Hishaam bni Curwa can Cuthmaan bni Curwata can Curwata can Caaishata. Sanadkii hore Cuthmaan yaa ka soo wariyey, Cuthmaan ibnu Curwa waxaa ka soo wariyey Sufyaan, haddana waxaa ka warinaya Hishaam oo.
Walaalkii ah Hishaam iyo Cuthmaan waa isla dhasheen, waa ilmo Curwatu bnu Zubayr ibni Cawaam. Waxaad tidhaahdaa marka can Caaishata qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa udayibu inaan udgiyo oon ku udgiyo rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, cinda ixraamihi, xarmashadiisa agteeda, biadyabi maa shaykan ugu caraf badan kaasoo ajidu aan helayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xarbin qaala xadaana bnu Idriis can Yaxya bni Saciid can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi can Caaisha qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha: kuntu waxaan ahay udayibu inaan udgiyo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam biadyabi maa shaykan ugu caraf badan kaasoo ajidu aan helayo, lixurmihi ay liixraamihi, xarmashadiisi, walixillihi iyo xalaaloobidiisi, wa xiina yuriidu an yazuura. Waxiina meeshaas wowgaas inuu muqxam yahay oo maaragtay wowdu ay zaa'ida tahay ayuu Imaamu Sindi maaragtay uu dabdinayaa. Waxiina waqtiga oo maaragtay wowguusa meesha ku jirinoo xiina waqtigii ayaan udginayey, yuriidu uu doonayo, an yazuura inuu dawaafo, albeyta kacbada, oo ziyaaradan dawaafkii ayaa loola jeedaa. Bal halkaa ka qabo waxiina qowluhu waxiina yuriidu an yazuura albeyta, aldaahiru ana alwaawa zaa'idatun, macnuhu muxuu noqonayaa walixillihi xiina yuriidu, wataqdiiru ama taqdiirtu waxa weeye kaana lixillihi xiina yuriidu an yazuura. Marka sida daahirka ah u muuqatahay waa sidaas uu leeyahay, wowdu inay ziyaado tahay. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Hushaym qaala anba'ana Mansuur can Cabdiraxmaan bni Alqaasim. Riwaayaadkii hore ruwaad kale ka soo warisay Cabdiraxmaan ibn Alqaasim sida Yaxya bnu Saciid oo kale, haddana waxaa ka warinaya Cabdiraxmaan ibn Alqaasim dheh. Qaala wuxuu yidhi Qaasim: qaalat waxay tihi Caaishatu: dayabtu waan udgiyay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qabla an yuxrima, intuusan xarman, wa yowma naxri, dhundhowga maalintiisiina waan udgiyey, qabla an yaduufa, intuusan dawaafin, bilbeyti kacbada, bidiibin udug baan ku udgiyey, diibkaasoo fiihi asaga dhexdiisa miskun uu yahay, miskiguna haddee asagaa ugu udug badan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Nasri qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Lwaliid, yacni Cabdullahi bnu Waliid wuxuu ula jeedaa Alcadaniya, kii Cadan loo nisbeeyey, can Sufyaan uu ka wariyey Cabdullaahi bnu Waliid Alcadani. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waanbana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Lmubaarak qaala anba'ana Isxaaqu, yacni Isxaaqa wuxuu ula jeedaa Alazraq, qaala anba'ana Sufyaanu, halkaasaas labadii sanad isaga soo dhaceen, can Ilxasan bni Cubaydillaah can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalad waxay tihi Caaisha: kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi diibi, uduga birbiriqiisii, fii ra'si rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa madaxiisa dhexdiisana, sala allahu calayhi wasalam, uu ka birqayo, walxaal huwa rasuulkuna muxrimun uu xarman yahay, marka qabla alixraam udugii uu marsaday wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, waa Axmed ibnu Nasri oo labada sanad sanadka hore lahaa, wuxuu yidhi riwaayadiisa fii xadiidihi, xadiidkiisa wuxuu yidhi: wabiisi diibilmiski fii mafriqi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Intaasuu la gooni yahay Axmed ibnu Nasri. Kaannii anduru, anoo fiirinaya, ilaa wabiisi diibilmiski, miskiga diibkiisii birbiriqiisii, fii mafriqi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam madaxiisa makaanu kala barkiisa ou ka ifayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed bnu Qaylaan qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anba'ana Sufyaan can Mansuur qaala wuxuu yidhi Mansuur: qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi Ibraahim, xadaanii waxaa ii sheekeeyey Alaswadu can Caaishatu ka wariyey radia allaahu canha qaalad waxay tihi Caaisha: laqad kaana yuraa wabiisu diibi fii mafaariqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wahuwa muxrim. Lawallaahi qad xaqiiqanimo yow kaana ahaa yuraa in laga arkayo wabiisu diibi uduga birbiriqiisa iyo dhalaalkiisa waxaa laga arkaya, wabiisku waa dhalaalkaas, fii mafaariqi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa makaanu madaxiisa makaanu kala baryaashiisa.
Walxaal huwa rasuulkuna muxrimun mid xarman uu yahay. Marka udugu markii qabla alixraam la isticmaalo, haddii uu baaqi ahaado wax dhiba ma lahan. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu, labadoodu waa isku cibaare, fii mafaariqi jamcu waxa weeye mafriqin, mafcilkaas wey, jamcu mafriqin. Qiila waxaa la yidhi dakarathu bisiiqati aljamci, waxay ku xustay siiqat ljamc isagoo madaxa nabigu hal mida ah, hal mafraqna leh. Tacmiiman waxay gaarsiinaysaa, caam yeelaysaa lijawaanibi ra'si, madaxa dhinacyadiisoo kale, allatii jawaanibtii yufraqu fiiha shacru, tinta lagu kala geeyo. Wa axaadiisulbaabi, axaadiista baabku, adallu daliilin, daliil midka ugu tusinta badan weeye, calaa jawaasi isticmaali diibin, uduga in la isticmaalo bannaan ahaanshihiisa, qabla alixraami, yabqaa xaal uu baaqi ahaanayo jurmuhu, jurmigiisii, muuqaalkiisiya baaqiya, bacdahu bacda alixraami, dhib ma lahan mar haddii isticmaalku uu ahaa qabla alixraam, ha baaqi ahaado. Wa calayhi, xukumkaa korkiisana, aljumhuuru, jumhuurtu tahayuu yidhi. Waman qofkii laa yaquulu bihi, aan sidaa ku qowlayna, yadaci wuxuu sheeganaya alkhusuusa, inay nabiga u khaas taha arrintaani. Walaakin ilkhasaa'isu, khasaa'istu, laa tahbutu, ma sugnaato, ilaa bidaliilin, daliil in la helo maahane. Walcumuumu, caamnimaduna, al aslu, iyada asal ah. Marka sidaasaa xukumka jumhuurtu ay ku taqriiriyeen in maaragtay uduga in la isticmaalo ay wanaagsan tahay qabla alixraam. Baabka aan ku jirno xadiidta badan uu ku soo sardiyey waa baabu ibaaxati diibi cinda alixraam, waa xarmashadii ka hor oo uduga la isticmaalayo, kadibna ha baaqi ahaado hadduu rabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.